Maasha Allah, wallaahi dhismihiisa waa socdaane. Kan oo kale noo soo baxay magaaladan oo kale quruxda badan.
Dahab Tower waa dhismaha qaadan doono xilliga ina soo aadan dhismaha ugu dheer ee Soomaaliya, kaasoo ah mid aad loo casriyeeyey, muuqaalkiisuna aad u wacan yahay, kaasoona ka qayb qaadan doono bilicda iyo horumarka, sidoo kale ganacsiga magaalada. Dahab Tower waxaa mas-uul ka ah taabgelintiisa iyo dhismihiisa shirkadda Dahabshiil Group, waxaana loo xil saaray dhisidda mas-uuliyadda kambani laga leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Dahabshiil.
Waxaa la qorsheeyey Dahab Tower inuu noqdo 22 floor ama 22 dabaq, kuwaasoo la filanayo in la dhammeeyo 2 sano oo dhiganto 24 bilood, ugu badnaan 2 sano iyo bar. Dabaqan waxaa la qiyaasaa inuu gaarayo qarashka ku baxayo 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Dabaqan wuxuu ku yaalaa ama locationkiisa uu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Dabaqan 22da floor ka kooban waxa uu isugu jiraa amaba uu ka kooban yahay shopping malls aada loo casriyeeyey oo lamid ah sida kuwa dunida horumartay. Waxaa kaloo uu ka kooban yahay xafiisyo shaqo. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay floors loogu talagalay deegaan ahaan ama in la dego, kuwaasoo iyagana aada loo nidaamiyey amaba loo qurxiyey. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay Dahab Tower suuqyo casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin adeeg walba oo looga baahnayo suuq. Waxaa kaloo intaasi dheer in uu leeyahay goobihii cibaadada sida masaajidka.
Maasha Allah.
Sidoo kale inuu leeyahay goobaha caruurtu ay ku ciyaarto. Sidoo kale laga helayo Dahab Tower mallashii, halliskii loogu talagalay xafladaha iyo sidoo kale kuwa loogu talagalay shirarka loogu talagalay. Dahab Tower sidoo kale waxyaalaha uu uga duwan yahay dhismayaasha kale ee dhaadheer ee magaalada laga taaga waxaa kamid a inuu yahay amaba loo design gareeyey inuu yahay smart building, yacni waa dhisme aada ula jaan qaadayo teknolojiyadda casriga ah ee dunidu maanta ay ku tillaabsatay.
Maasha Allah.
Waxyaalaha uu leeyahay Dahab Tower waxaa kamid ah high performance glazing, oo ah yacni muraayado aad yacni u wanaagsan oo dunida horumartay ay isticmaasho, kuwaasoo loogu talagalay in yacni ay iska difaacaan amaba ay la tacaamulaan hadba isbeddelka cimilada, oo haddii kuleel badan ama qabow badan uu jiro intaba yacni saameyn aysan ku yeelan shaqaalaha ama dadka ku nool meeshaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay energy ku filan iyo biyo ku filan. Sidoo kale wuxuu leeyahay all powered biometric and facial recognition, oo ah system technology kaasoo sahlayo in la aqoonsado ama inuu garto qofka wejigiisa, kadibna uu soo gudbiyo xogta qofkaas si sahlan. Sidoo kale wuxuu leeyahay Dahab Tower kaamirooyin 4K ah, kuwaasoo aada u ogaan karo yacni amaba u duubin karo yacni waxa ka socda dhismahaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay parking baabuurta loogu talagalay oo ku dhowaad qaadi karo ilaa iyo 150 gawaari ah, waana automatic, oo macnaha asagaa ismaamulayo. Macnaha keliya baabuurkaadaa dhiganaysaa, asagaa geenayo parking lotka loogu talagalay. Dahab Tower waa dhisme aada loo casriyeeyey, qurux ahaan iyo qalab ahaanba aad looga taxadiray qualitygiisa, wuxuuna ka mid noqon doonaa dabaqyada ka qayb qaata in caasimaddu ay la tartanto dhigeeda kale ee caasimadaha adduunka.